Beesha Habargidir ee Hobyo, taariikhdu 15-kii bishii sideedaad 2019-kii. Ujeeddo: warmurtiyeed shirka Hobyo. Hordhac. Iyadoo laga amba qaadayo shirweynaha beesha Habargidir muddooyinka ugu dambeeyay uga socday magaalada Hobyo, shirkaas oo laga gaaray guulo badan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii sideedaad 2019-ka, waxaa halkan hortiinna lagu saxiixay mabaadi'dii guud ee beesha ay wada gaartay. Sidaas darteed, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa waarmurtiyeed aan la wadaagayno dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Shirweynuhu wuxuu u baaqayaa guddiga qabanqaabada ee shirka dib u heshiisiinta Galmudug iyo inta ay qusayso qodobadaa soo socda. Kow, shirweynaha Hobyo inuu ku soo dhammaado muddo kooban si ergada qaybgalka shirka Hobyo uga mid noqdaan shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Labo, guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug inay tixgeliyaan, gaar ahaan siiyaan dhammaadka shirka Hobyo. Saddex, beelaha walaalaha ah ee dib u heshiisiintu Galmudug nagala dhaxayso inay gacan nagu siiyaan guusha Hobyo si ujeeddooyinkii Galmudug ee naga wada dhexeeya ay guul ugu wada dhammaadaan. Afar, waxaa lagu wargelinayaa dhammaan daneeyayaasha ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee ka soo jeeda beesha Habargidir inay ixtiraamaan danta guud iyo midnimada beesha. Dhammaad intaas afartaas qodob ayuu ka kooban yahay warmurtiyeedku, waana salaabantihiin.